Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War Cabdi.
Khayr suma.
Waa bal warar.
Maasha Allah.
Nabada kow.
Waa caafimaad.
War hey Cabdi, waxaan ku weydiiyey, form four kun isku mar baynu ka baxnay, waad iska fadhidaa, habi baad ka tahay. Anna waswaas baan qaado, waan wareegeysanayaa, maxay jaamacadan galaan garan lahayo. Ardaygii jaamacad walba wax la iskaga dhigaya, laakiin ardaygii practical ma helayo fiican wax ku barto kawdhi. Markaa usan iskaga fadhidaa waa maxay?
War ma intaasoo keliyin baa dhibto? Waad aniga mar hore ii timaadin.
War waa maxay aniga maad ii timaadid? Waa maxay? Adigu ma jaamacad gaaraad furatay adigu ood leedahay?
Waan anu jaamacad maan furan, laakiin waxaan galay jaamacad waddanka ugu tayada sarreysa, taasoo leh 18 lab oo casri ah. Fakalada qaar waxay leeyihiin saddex lab. Markuu ardaygu casharka saa u dhigto, isla markaa waxaa la siinaya isagoo practical ah.
Waa jaamacadda markaa jaamacaddaasi sidaa u tayada sarreysa?
Jaamacaddaasi waa Golis University. Marka adigu tag, indhahaaga kusoo arag, registrationkana isqor.
War heedhe, Golis University haddaan tegayaa, iminkaan soo eegayaa, registrationkana markaasaan isqoraya haddii Alla ka qadaro. Dee saasaa inoo ballana. Ayuu nabadgelyaha. Ruwaayadan waa mid ka kooban laba qaybood. Qaybtan hore waa madadaalo iyo barashadii shakhsiyaadka ruwaayadda. Qaybta labaad ee aan dhowaan ku xigsiin doonaa waa qaybta waaqica iyo fariinta ruwaayadda sida. Haddaba aan idiin bilaabo baridda shakhsiyaadka ruwaayadda. Aniga magacaygu waa Sheekh Idriis. Waxaan walaalnahay laba wiil oo kale. Midkan waxaa la yidhaahdaa Cabdi, waa nin jecel inuu koog noqdo oo uu hotel ka shaqo galo. Midkan kalena waxaa la yidhaahdaa Guuleed, wuxuu jecel yahay inuu makaanig noqdo oo uu baabuurta sameeyo. Waxaana soo korsaday awowgay iyo ayeydey. Awowgay iyo ayeydey mar walba way tirsadaan oo way islaayaan, balse anigu Idriis ahaan waxaan mar walba la jiraa oon taageersanahay awowgay, halka Guuleed iyo Cabdi ay ayeeye la jiraan.
Allah Allah, ma wax la maydhi karayaa? Caaga daayar buu toddoba jeer ku celinaya caligada pulul inkaari ku dhacday oday. Waryaadhe, meeya ugiini la celiye circiray?
Yaye mawo waa ka garanayo shaar isdheebiska dul xidhayo digoo ka meelaha meeraysanaya.
Odayga imika si laga dhigo waan garan laga wada cadiyo iska dhigo waa meelaha qoyan isagoo jooga.
Jaaskigiisa.
Odayga iska taagan, odayga taagan awowgay.
Ha yimaado Allah, maanta itala taalla haddaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oreyaadheen.
Yabow.
Meedaydii cirisay aqalka kolba dhan dhex meeraysanaysa.
Ayeeyo, waa ta distaa dul fadhida, halkaa fadhida, dista dul fadhida, meelahaasay fadhidaayo, aas iyo duca iyo saasun bay u socotaa
Ayiiska daniyo iyo kulaagayda ku.
Waxay aqalkan isdhex yaaliyo, waxaan ilaa ciradeedii baa albaabka daadsan oon ku soo maray daaratay. Maxay hagaajin lahayd aqalka?
Adee oka cidii buu bilaabay allayna shuun Maxamede sidaadii subax ma ogeyntan ciradiisa iyo balaayadiisa kale habeen iyo maalin xaadhayay ayuu imka Ilahi maxaad qabataa?
Waa taade, maalin keliya miyaan ku cayan wejigaagan odhodhay 70-ka sano jira daanyeerka gaboobay miyaan wax ka sheegay maalin qura? Anigu waxaan ma qof.
Mayaadhahen, wallahi baan sidan subax dambe lagu wada joogay. Ayaa waa ciro ciro warqadayda.
Qubuul he, qubuul he, oo qaado warqadaadoo soo kacay si reeriin.
Nin buu isku haystaa, nin buu isku haystaa raqda labada lugood isku maran yihiin. Minan wuxuu mooday nin kala waayayo baraan raq kala helaya. Warqadaydaasi weliba waan xaflad baan u dhiganayaa, waan u mudaharaa, waan u dabaaldegaya.
Oo aan dabaaldegi aqoonin.
Allah, raq jibootaygumaad horreyn, laakiin layskama dhiga, waa u dhalasha ciyaarta waryaar.
Haygu dhicin, haygu jabin, haygu dhicin, haygu jabin. Lakadhehel dhabarka lakadheel shabana akadhehel dhabarka lakadheel lakadheel gacmaha kadheel.
Oo yaan dabaaldegi aqoonin, annaga boodhka ugu tumano islaamtan.
Diyaar kala hore.
Hoobeye hoobow, sagaal naagood oo dirsanyaa allow haysiin, seed ninkeed cuna allow haysiin, reerka salowgelis allow haysiin, asal haddii kaca allow haysiin, haasbawey allow haysiin, haasara shawduda allow haysiin, xaarfal baandhiga allow haysiin, xageedha biijale allow haysiin, hoobow hoobow.
Iyagu islaantan maxaad ku haysataan habeen iyo maalinba?
Waxaan isku haysanaa islaantu nafta iga saartay.
Idinkoo waaweyn bas maaga saanay.
Kaxeeyo dhakhtarkii Cabdi Xuseen waswaas baan qaaday, xanuunsan.
Dee awow, anu kuma wadoodi karaye, guuleedda waa kuxayaan soo noqonayna.
Nerow. Nerow. Awo iska fadhaa lagu baadhay. Iska fadhaa lagu baadhay.
Xaaji,
Cabdi Xuseen baa dabtii Xaaji Cabdi Cabdilaahi, Allah yarxamu.
sideed u xanuunsanaysaa? Dee Cabdi Cabdillahi maxaan ka garanaya? Adu xanuunkaaga sheeg.
Ma garanaya baadho midad ma garanayn xanuunka hato.
Neefso waay, neefso. Dee neeftaan kule maxay qufuc?
Mid horeeyaa garanaya da'da.
Inaad kala saartay weeyaan waxaa ku idhi.
Cabdi Xoog baa
Maya, anu kama shaqeeyo wadniyo waxaase. Waxaad samaysaa, xanuunkaaga see lagu hayaa?
garanaya, garanaya Cabdi Xuseen. Islaam baa igaaga istaaran oo ijiino.
Waan fahmay, waan fahmay. Waxaad samaysaa, oday wax kalma hayaano, stress baa haya, isku buuq oday ku jira, ma garanaysaa?
Maqlaysaa?
Markaa islaan 50 jire dee u raadiyo odayga.
Ha.
Igu banaayo Cabdi Xuseen
Xalkiisu waa saasuna, kaxeeyo, wax kale ma qabe,
Islaam buu ku yidhi 50 jiro.
Lama helayo dib loo raadin.
u raadiyo, kaxee.
Soomaad maqlayn guleeda?
Haa, waan maqlayay. Islaan 50 jir halka laga helaya.
Halkee laga helaya islaan 50 jiro? Dee raadiyo haddaad weydaan laba hablood oo 25 un isku daro 50 oo laba hablood kan
Annagu mana guursano.
guursan maysaan, awood malihid.
Caadi.
Eh,
Gooraan batayla halkan fadhiidan shaakirayo goormuu ku cibaslaaye.
mateerahan beegarka waag ama goorahan baan ku jaakirayniyo horaka kii sheekhaa soo socdaan.
Haa. Al.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hayso.
Yaa hala, maxaa sheegteen?
Waa khayr, waa maasha Allah.
Maxaa meesha idin dhigay? Meed wax qabataani jirin?
Aduu wixiina dhegeyska daayo. Ad sheekh waati maxaad ka soo doontay?
De maxaa ka soo xabateere inaan halkan fadhidaan daba socday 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 ilaa maanta oo dhanoo xabateere mas maxaa reer leh
Sodii reer oraba.
Sheekhna maad ahayn, maxaad
sidkii gararaya mahaniyo
Ya.
ku falaysaa?
meel degan. De maxaa ku fala sheekhu? Miyaanu Ilaahay abuurnoonu lamaani loo shideydeyni?
Hay, haddii diitiin taadaa soo dhaaftay mayne.
Maxaan soo dhaafay idinka? Maxaa idinka labada gabadha ka nambarka ka soo qoranaya?
Saxay.
Kawdhe nambarkan ka soo qoranayaayo waxaan doonaya inaan haddii bay ku akhriyeen naxwaadixi.
Masaajidii adeer dhulkaagaa tegin jir.
Wardaan hayaan mas
Nurta sheekh horta maxaad la cadibtaan?
hayaan ma sugi karaye. Aniyo goorahan ba sugi ka soo qoraya nambar.
Wareer Cabdi, war meesha waa kuug baa tahay.
Tadaan
Hotel lama cunto lama jarjaraye, gabadhu kuugu cashadan ka dhamaysaa doonta kale lagu soo marto.
waxay soo martay cashadaasi doonayaan baan tegaya niyo.
Yaanay waayo orod, waxaad ka kortaad leedahay war sii fadhiye orod.
Soo qoraya nambarkaas kaga.
Hay.
Kuug baa ina diiday iyo ku akhrisabay.
Sheekhaa ka daray.
Iyo walaalo.
Haa walaal.
Fiican tahay?
Ma wanaagsane, maxaan kaa caawiyaad meesha ka soo doontay?
Walaal, horta maalmahan baan ku diiday. Markaa sidii cunto degdeg oo qof dalbaday oo qalbigay ku dhalatay. Hataa imikada aan kula joogo si aan isma garanayo, waxaad moodaa sidii harako daawo lay daaweynayo. Marka ku iibsadaysin.
Walaal, ku iibsadaad ka hadlaysa maan fahmin, dukaan baan ahaa.
Nambarkaagan ka jeeda, nambarkaaga.
Walaal, lambarkayga kuma sinaya, halkan dan baan u fadhiyaa. Waad dhaqaajin kartaa, adaa mahadsan.
Haddaba qolana waan ka yimid meesha igu ceebeynaya, ii safaari garee nambarkaaga.
Walaal, ha isdhibin haddaba, lambarkaygu safaari ma cunto maaha in loo.
Waad igu adkaysay, iska tegi waaye.
Intee laa iska fadhi muxuu moodaya gabadha? Iska fadhi, iska fadhi. Waa kane.
Soo noqday.
Saasay kugu samayn ba ismaan lahayn dee.
Dee maxaa kugu sameyn? Iska tegaysaa un adigu.
Ha cuntii diidu ismaan lahayn.
War waxaan Ilaahay hadduu la kaashtay iminku qalbigiisu uu qawi yahay, gabadhaasi may diiday. Intee kulahaa iska fadhi?
Cuntu la kaashaday.
Kadaa, kadaa.
Ah, ma tegi waa markaagii
Aanaa tegey.
ninkana darawal war ilan gabadhu gaari maaha meer baad ka fadhi waayo jecel nar
Gaariga jecel yihiin.
Odayga
narad sheekh mis moodaya mala islaa tagay Cabdo.
haga soo raacan eegnay.
Kalo kana maxaa muxuu doonaya raggii maanta laygu sheegay? Dan baan meesha u fadhiyaa. Cajab, bal waan eegaysana wuxuu idhaahdo. Walaal, maxaan ku qabtaa?
Walaan horta adaan in badan ku raadinayo oo Ilaahay maa diiday maanta waan ku helay.
Sidii gaari bilaa beteriya dalacadaha laiga sii daayaa subaxii. Shakalada iyo hoosana saa sii daayaan oo gabadhayga waa shanqaraya.
Deetana.
Sidaadaan ku arkayna gooladda sidaadaan uga soo laayo shil baan galay. Dee kolley geerashi leegeynayna waa adiguna. Taarikadaadaan u baahanay.
Taarikadu waa maxay walaal? Taarikada maxaad ka wadaa? Ma fahmin.
بنت الحلال قولي لا.
Hama ogolda kuli weydiisay.
وديدي soo arkaya
Haa.
Nambarkaaga.
Walaal nambarkayga kuma siin karo, qof baan meesha ku shigay, adoo mahadsan.
Walaal waxbaa ka xishoon haddaad sidii baanadaha igu yeedhiyo baanad 14, baanad 15.
Walaal baanadaha ma fahmine, adoo mahadsan waad kici kartaa, qof baan meesha ku shigay.
Awoon bay soo kadeeday waayo waa iska kici.
Marka sax ku dhacay.
Inta lahaa iska joog.
Maxaa jira?
Dirada baabuurtay jeceshahay gabadha, waxay jeceshahay alrifq walxanaan.
Waxba ogolda. Alweydiyey.
Ha yimaaded.
Waa sax la yimaadeen.
Wariye, maxaad la soo kulantay?
Waxay ka soo raacay.
Iska fadhiyaan idinka taag waay. Eeg, waxaa loo baahan yahay qof Ilaahay la kaashada gabadha oo intuu Ilaahay tawakal Ilaahay qaato gabadha nambarka ka soo qorta. Soo midaan soo wayni dee miskama fadhidaan meesha. Haddaba anaa imika ka soo qoraya nambarka.
Sheekh wax.
Eeg, anaa tegaya haddaba imika. Gabadha ninkii dhali karaa dhaqi karaa. Ma doonayso caruur dirawal iyo kuug iyo wax iska carara.
Sax.
Soo maad fahmin?
Haa.
Waxay doonaysaa qof Ilaahay la kaashada oo nambarka ka soo qorta.
Sax.
Marka anaa mas'uuliya uga tegaya. Aan kacaya, bismi illaahi araxmaani araxiim. اللهم اشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، والصلاة والسلام على رسول الله، براءة من الله ورسوله.
Xagaad khudbadda jimcaha u gashay?
القدوس عم قلنا وين صغير يمكن.
Haweenka soo qoraa lagu eego.
Kolo iminkana sheekh waa soo socday, meesha masaajid baa niyo laga dhisay, magaalada buu igu soo jabtay. Kolo muxuu weydiinayaa sheekhan?
السلام عليكم ولا
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
ان سلامتاس waa taxiyatu masjidkii aan ka gudbo. Ilaahay waxa leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu yawma turjacuuna fiihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yudlamuun. Aan ka gudbo daliilka hore adaa maqlaya. Horta waa liibaanteenna adduunyo iyo liibaanteenna aakhiraba waxay ku jirtaa inagoo qaadana dariiqii Ilaahay kuna qaadana dariiqii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Horta qofka qof mu'mina dila, Ilaahay maalinka qiyaame wuxuu naartu ku waaraya. Waynu wada ognahayna intaa kulligeen dhammaanteen. Taa waxaan uga gol leeyahay, haddii aan maanta jacayl kuu sheegto, jacaylka aad diido, qalbigaygu dhaawacmo oon daraaddaa u dhintay, Ilaahay waa ku weydiinaya, waana xisaab Ilahay leeyahay, anu shaqo kuma lihi, maalintaa naxdin ma taallo. Intaa marka laga gudbay, Ilahay wuxuu leeyahay dhexdiina waxaanu dhignay jacayl, jacalnaa baynakum mawadda. Kaasna waa kaan maanta la socdo. Maanta masaajid ma dhisayno, umana taagnin maanta. Intaa markaan ka gudbo, aan ugu ammaan yar baan kuu soo qoray. Wakaannaka shamsu, sidii oo tahay cadeedda, bal ood kaba sii nuur badan tahay. Wakaannaka kawkabun durriyun, sidii oo tahay meero ka mida meerayaasha cirka. Wakaannaka wardatun ambatat calaa yanbuci min almaayo, oo macnaheedu noqonayo sidii ubax qaniyahoo ka soo baxay meel qabow. Intaasna waa ammaan.
Haw, bugin xabaatiga wuxuu ku dul akhriyay.
Kan khudbadan u galay gabadhii.
Muu masaajida tago.
Gabadhna waa lanbe.
Waxaan u baahanahay nambarkaaga.
Haye, maxaad socotay waxaasoo dhan? Nambarkayga walaalo bilaacad maaha, cid walba loo qoro, ma garat? Markaa lambarkayga kuma siin karo.
Walaal, horta dadku way kala duwan yihiin. Inaan dhalinyaro nambarkaaga iskaga soo kaa doonto iyo nin sheekha oo mas'uula.
De walaal sheekh haayo, masaajid baa looga baahan yahay halkan, masaajid maaha ka udhi, meeshana qof baan ku sugay, markaa waad dhaqaajin kartaa macalaa sheekhnimadaada.
Dhegeyso, horta nin weyna calaacal waa looga qurux badan yahay.
Walaa calaalkii maba mare.
Nimanna waan ka nimanna walaal waan ka imi kowdhi. Waxba adoon nambarka igu adkayn, sidii masaajid lacag loo dirayo oo kale uun nambarku waa kaasun ku dir ugu dheh.
Oo ka xumay, ma awoodo. Waad kici kartaa imkan adoo mahadsan, meesha hawl baan u fadhiya.
Calaa barakat illaah.
Waa la diiday.
Wixii nagu dhaca ku dhacay.
Ha, waxaa
Sheekhaa soconaya. Gaariyaashiiyo mudalabka socon waayeen.
ha. Bugin xabaati wuxuu ku akhriyay.
Maxaa ku dhacay?
Ya.
Waxaa ku tiri gabadhu.
War waxaan waa fitna dumarkan showni. Waxaad moodaa in dagaalkii xilli ay soo jibiyaan imika moodaya gebiga seefa igu yaallo. Wani dumarkan rag wax rag Ilaahay ba garanaya maha waxaan waxa.
Waxaa ma ogolaa Yaraa ku sikhira mooyaane.
Ilaahay gabadh wanaagsan baan ku weydiisanay yaa rabbal caalamiin. Orina marya walaalna odagan awowgeen baa guursadaa waxaan ka jiraa meel arkayn.
Aamin. Waxaan ogeyn naftii noo gooyeen.
Ma ogeyn.
Odagana naftuna way namar waxaan gobol meel ku dhaban malan.
Guryaheena sii joognaa.
Dad ma kala taqaanid, dad ma kala taqaanid, maxadaayacay bade, maxadaayacay bade, weligii ma daayicin.
Xaqiisi dood lama hor joogsanin. Ama dafirin dirkay dhalay ducadooda kama tegin, weligii ma daayicin.